Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalin.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Arday, kusoo dhawaada barnaamijkeenii waxbarashada fogaan darsiga ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Arday, waxaanu qaadanaynaa maadada xisaabta fasalka form 1 ee dugsiga sare. Arday, weli waxaanu ku jirnaa chapter 1, numbers and factors. Arday, maanta waxaanu qaadan doonaa lesson 12 ama cashirka 12aad, lowest common multiple oo loo soo gaabiyo LCM, oo ah dhufsanayaasha ugu yar ee wadaagaan tirooyinka ayaanu maantay baran doonaa. Arday, hore waxaan usoo baranay cashirkii kan ka horeeyey highest common factor, oo aan soo baranay qaabka aan u raadin karno highest common factorka ama factorka ugu sareeya ee wadaagaan laba tiro iyo wixii ka badan iyo qaababka aan u heli lahayn. Arday, maanta waxaanu baran doonaa lowest common multiple. Arday, dhammaadka cashirkan waxaanu gaari karnaa in arday walba uu awood u yeelan doono: kow, inuu tixo ama qoro dhammaan LCM-ka ay wadaagaan laba tiro iyo wixii ka badan, inuu isticmaali karo dariiqooyin kala duwan oo uu ku heli karo lowest common multiple ama dhufsanaha ugu yar ay wadaagaan tirooyinka. Markaa ardayay, cashirkeena wuxuu ku bilaabanayaa hordhac yar. Hordhac waxaana la dhahaa, ardayay, consider, fiiri ama tixgeli, the multiples, adiga oo qaadanaya multipleska dhufsanayaasha afar iyo lix. Waxaa lagu dhahay marka multiples of four, dhufsanayaasha afar waxay noqonayaan 4, 8, 12, 16, 20, 24, 28, 32, 36. Arday, marka lagu leeyahay waxaa dhufsane ama multiple, waxaa laga wadaa tusaale ahaan afar multipleskeeda waxa uu taxay buugga waxa uu ka wadaa waa afar lagu dhuftay hal, afar lagu dhuftay labo, afar lagu dhuftay saddex, afar lagu dhuftay afar. Wuu sii waday qaabkaasoo kale. Waxa uu tixayo oo uu ku dhahayo waa multipleska four ee 4, 8, 12, 16, 20, 24, 28, 32, 36, ilaa meeshan uu ka imaado wuxuu marayaa afar lagu dhuftay sagaal, soo maa? Kuwaasa waxaa la dhahaa dhufsanayaasha afar. Marka buugga qaabka uu u tixayo oo uu qoray multiples kuwaasaa loola jeedaa. Waxaan filayaa inaad fahamteen wax multipleska uu ka wado. Arday, markaa multipleska four ama dhufsanayaasha afar waxay noqdeen 4, 8, 12, 16, 20, 24, 28, 32 iyo 36 iyo wixii kasii badan, maxaa yeelay multipleska way sii soconayaan. Sidoo kale arday, waxaa lagu dhahay the multiples of six, dhufsanayaasha lix waxay noqonayaan 6, 12, 18, 24, 30, 36. Arday, mar kale haddaa idin xasuusiyo, multiples dhufsanayaasha lix waxaa laga wadaa lix hal ku dhufo waa lix, lix laba ku dhufo waa 12, lix saddex ku dhufo waa 18, lix afar ku dhufo waa 24, lix shan ku dhufo waa 30, lix lix ku dhufo waa 36. Qaabkaasoo kale waa waxa uu buugga tixaya oo lagu leeyahay waa multiples. Labada multiples marka aa fiiriso marka ee kor noogu qoran, ardaye, it is clear that waxaa aada u muuqata oo noocad in 12, 24, 36 multiples dhufsanayaal ay wadaagaan afar iyo lix. Waxaa lagu dhahay 12 oo kan ah, dhinacan kale marka aad ka fiirisid waa kan, waa kan 12. Labadaa way wadaagaan, soo maaha? Mar kale haddii aa u fiirsano ardaye, 24 halkan way ku jirtaa, waa kan 24, intan way ku jirtaa 24, 12 iyo 12n horaa usoo aragnay, soo maha? Sidoo kale waxaa la dhahaa 36 labada dhinac way ku jirtaa. Marka aa fiiriso 36 waa kan dhinacan multipleska four uu ku jiraa. Sidoo kale multiples of six 36 way ku jirtaa, soo maaha? Meeshaas marka maxaan dhahaynaa? Tirooyinka sida 12, 24 iyo 36 oo ah dhufsanayaasha ay wadaagaan tirooyinka afar iyo lix ayaa waxaa loo yaqaanaa the common multiples of four and six. Waa dhufsanayaasha ay wadaagaan afar iyo lix. Intaas waa inta ay wadaageen. Annaga maxaa ka rabnaa marka? Inta muhiimadda aan ka rabna waxay tahay the smallest common multiple, 12. Waxaa lagu dhahay dhufsanaha ugu yar ay wadaagaan labada tiro afar iyo lix waxa uu noqonayaa 12. Midka aan raadinayna annaga waa kaas, ardayga. Kaasoo kale waxaa lagu magacaabaa the lowest common multiple ama waxaa loo soo gaabiyaa LCM. Waxaa dhahaynaa 12 oo kale waa lowest common multiple of four and six. Waxaa dhahaynaa waa dhufsanaha ugu yar ay wadaagaan afar iyo lix. Ardayda, marka intaa waxay ahayd hordhac. Definitionka muxuu noqonayaa, qeexitaanka lowest common multiple? Ardayda, lowest common multiple oo ah Dhufsanaha ugu yar ee wadaagaan tirooyinka oo loo soo gaabiyo LCM, oo waxa uu noqonayaa oo uu leeyahay LCM kaasaa lagu dhahay laba tiro iyo wixii ka badan ay wadaagaan dhufsanaha lowest common multiple-ka muxuu noqonaa marka? Waa the smallest common multiple. Waxaa waaye dhufsanaha ugu yar ay wadaagaan among all the common multiples of the numbers. Tirooyinkii lagu siiyey dhammaan dhufsanayaasha ay wadaageen midka ugu yar ayaa wuxuu noqonayaa LCM. Arday, meeshaan buugga waxaanu siinayaa tusaalihii koowaad. Waxaa lagu dhahay example one, waxaa soo heshaa lowest common multiple, dhufsanaha ugu yar ay wadaagaan 12 iyo 18. Sidoo kale waxaa lagu diray qayb labaad oo ah 15 iyo 20. Arday, waxaan dhahaynaa marka solution, furfuris ama xalkii ayaan raadineynaa. Arday, mar walba oo aan raadinayno lowest common multiple, sida cashirkan ka horeeyay, sidoo kale highest common factor marka aan raadinayno, labadaba waxaa adeegsanaynaa prime factorization. Waxaa fiican marka, maadaama cashirada isku xiran yihiin, mar walba inaad xasuusato cashirka hore aa usoo sharaxnay ee prime factorizationka qaabka uu ahaa. Arday, marka aan raadinayno, a ayaan ka bilaabi doonaa oo ah 12 iyo 18. Arday, 12 waxaan dhahaynaa waxaan u qori karnaa prime factorization ah labo lagu dhuftay labo lagu dhuftay saddex. Sabab maxaa yeele, arday, 12 waxaan u qori karnaa iyada xatee afar lagu dhuftay saddex, soo maaha? Waa 12. Marka prime number maadaama aan rabno inaan u qorno afar, prime number ma ahan, waxaa u qori karaa afar laba lagu dhuftay labo. Booska afar waxaa u qaadanaynaa laba lagu dhuftay labo oo lagu sii dhuftay saddex. Intaas waxay isku noqonayaan 12. Maxaa yeele laba laba ku dhufo waa afar, afar saddex ku dhufan waxay ku noqonaysaa 12. Arday, waxaan filaa taasna inaad fahanteen. Markaa 12 prime factorization waxaan u qoraynaa laba lagu dhuftay laba lagu dhuftay saddex. Sidoo kale arday, 18 aan haysanaa. Waxaa loo qoray prime number ahaan laba lagu dhuftay saddex lagu dhuftay saddex. Xaggee laga keena marka? Arday, waxaan dhahaynaa 18 waxaa u qori karnaa sida caadiga ah lix lagu dhuftay saddex, sama? Maxaa yeele arday, lix maadaama aysan ahayn prime number, marka aan rabo prime factorization inaan u qoro ama prime factors inaan u raadiyo, lix waxaa u qori karaa laba lagu dhuftay saddex, oo meesha iga soo baxayso laba lagu dhuftay saddex waa lix. Booska lix aan qaadan lahaa iska dhaafaa, waxaa qaadanaa tirooyinka prime numberska ah oo lagu sii dhuftay saddex. Markaa laba lagu dhuftay saddex lagu dhuftay saddexna waxay noo noqonaysaa 18. Waa prime factorka 18. Kaana waxaa filaa ardaya inaad fahamteen. Marka waxaan dhahaynaa lowest common multipleka muxuu noqon doonaa? Sidaa darteed waxaan dhahaynaa arday thus, sidaa darteed the LCM ama lowest common multipleka ama dhufsanaha ugu hooseeya ay wadaagaan tirooyinka 12 iyo 18 muxuu noqonaa? Waa laba la square gareeyey oo lagu dhuftay saddex la square gareeyey. Laba la square gareeyey oo lagu dhuftay saddex la square gareeyey maxaa waaye, arday? Laba la square gareeyey waxay noo noqonaysaa laba lagu dhuftay labo oo ah afar. Sidoo kale saddex la square gareeyeyna waxay noqonaysaa saddex saddex lagu dhuftay saddex. Marka waxay noo noqonaysaa sagaal. Afar iyo sagaal markaa isku dhufan maxaa noo soo bixi doono? 36. Okay, marka arday, waxaa u imaanaynaa alternative methodka. Si qaab kale ugu shaqeyn karnaa ama aan usoo xalin karnaa marka aan raadinayno lowest common multipleka 12 iyo 18. Arday, meel walba aan laba u qaybino. Markaa 12 laba u qaybiso waxaa kuusoo bixi doona lix. Sidoo kale 18 markaa laba u qaybiso waxaa kuusoo bixi doona sagaal. Marka arday, maxaa sameyneynaa? Qayb kale haddana waxaa u qaybinaynaa labo, laakiin kan kuma jiro hadda waxa aan laba u qaybinaya. Sababta maxay tahay? Sagaal labo uma qaybsamayso, waxaa naga soo geli doona haraadi. Annagana markaan factor ka hadlayno wax tira haraadi leh ama remainder yeelanayso ma raadinayno. Marka waxaa sameyneynaa labaa lix u qaybinaynaa, waxay noqonaysaa saddex. Sagaalka sideeda usoo celin sideeda ii muuqato. Sababtana waxay tahay labo uma qaybsamayso. Ardayda, markaa saddex iyo sagaal waxaa jiro hal tiro oo qaybin karta labadooda. Maxay tahay? Waa saddex. Marka waxaan leeyahay saddex u qaybi meel kasta. Markaa saddex u qaybiyo, intana aan saddex u qaybiyo, maxaa dhici doona? Waxaa noo soo bixi doona saddex saddex u qaybi waxay noqonaysaa hal, sagaal saddex u qaybin waxay noqonaysaa saddex. Ardayda, hal waa imaanay, laakiin waxaan rabnaa saddex tiro kale oo qaybin karta. Maxay tahay oo hal ka dhigayso? Waxay noqonaysaa saddex. Markaa saddex saddex u qaybiyaa dhahaynaa, ayadana waxaa noo soo baxayso hal. Maadaama ay hal noo soo baxday iyo hal, macnaheedu waxay tahay in tirooyinkan aan u helnay factorskoodii. Qaabkee? Labadan isku dhufo, labadanna isku dhufo. Intaa wax markaa isku dhufan waxaa noo soo baxaysa afar. Intaa markaa isku dhufanna waxaa noo soo baxaysa sagaal. Si LCM ka u ogaato, labadaa tiro isku dhufo oo ah afar lagu dhuftay sagaal Oo ah 36. Marka waxaan dhahaynaa, arday, LCM-ka 12 iyo 18 waxa uu noqonayaa laba lagu dhiftay laba lagu dhiftay saddex lagu dhiftay saddex, oo loo qori karo laba la square gareeyey oo lagu dhiftay saddex la square gareeyey, oo noqonaysa afar lagu dhiftay sagaal. Afar lagu dhiftay sagaalna waxay noqonaysaa 36. Mar kale arday, qaybta labaad ee isla tusaalaheeni waxaana la dhahay prime factorization aa u furfurno. Waa qaybtii labaad oo ahayd 15 iyo 20. Arday, 15 maxaa u qori karnaa? Waxaa u qori karnaa, soo maha, saddex lagu dhiftay shan. Hadda uma baahni markaa prime number inaan raadiyo, maxaa yeelay saddex iyo shan labadaba maxay yihiin? Labadoodaba waa prime number. Saa darteed, maadaama prime factorskii aa helay, ma sii furfurayo. 15 waxay la eg tahay saddex lagu dhiftay shan. Saddex shan ku dhufana waa 15 sida caadiga ah. Haddana ardayga 20 aan furfuraynaa, waxaa ka dhigaynaa qaab ah prime factors laisku dhuftay. Ardayga 20 waxaan ku heli karnaa, soo maaha, afar lagu dhuftay shan. Marka ardayga afar lagu dhuftay shan maxayna siinaysaa? 20. Laakiin afar maaha prime number, soo maaha? Waxaa u qori karnaa afar markaa laba lagu dhuftay labo, waana inta hadda kuu muuqata ee ah laba lagu dhuftay laba lagu dhuftay shan. Marka ardayga laba lagu dhufto labo waxaa u qori karaa intaan keliya, waxaa u qori karaa laba la isku hirgeliyey lagu dhuftay shan. Qaabkaasoo kale laba la isku hirgeliyey oo afar ah, markaa shan ku dhufato waxay noqonaysaa 20. Marka 20 waxaa loo qoray qaab ah prime factorization. Marka arday, LCM-ka muxuu noqonayaa? Waxaan dhahaynaa LCM-ka 15 iyo 20 ay wadaagaan waxa uu noqonayaa laba la isku hirgeleeyey oo lagu dhuftay saddex oo lagu dhuftay shan, waxa uu noqonayaa 60. Afar saddex ku dhuf waa lix, lix shan ku dhufana waa 30. Qaabkaas kale u sameyneynaa. Alternative methodkiisa waxaa waaye inaan sameyno, inaan fududeyno tirooyinka aan haysano. Tusaale ahaan, 15 iyo 20 maxaa ku sameyneynaa? Laba u qaybinaa. 15 laba ma u qaybsanto, waa iska dhaafeynaa arday, laakiin 20 waxaa u qaybinaa labo. Markaa 20 laba u qaybiso maxaa kuusoo bixi doona? 10. Markaa 10 ay kuusoo baxdo, haddana 10 mar kale maxaa u qaybinaysaa? Laba u qaybi. Marka aa laba u qaybisid 10, marka aa 10 laba u qaybisid maxaa kuusoo bixi doono? Shan, soo maaha? Meeshaa marka aa soo gaarno, marka 15 iyo shan maxay wadaagaan? Tirooyinka ay wadaagaan. Marka hore waxaa fududeynaa 15. 15 ayadana waxaa u qaybinaa saddex. 15 markaa saddex u qaybisid maxaa kuusoo bixi doono? Shanaa kuusoo bixaysa, soo maaha? Iyo shantii hore aa u haysatay, ilaan saddex uma qaybsato shan, sideeda usoo celinay. Shanaa shan u qaybinaynaa, haddana shantaana shan u qaybinaynaa. Markaa shan shan u qaybisid waa hal, shan markaa shan u qaybisidna waa hal. Qaabkaas kale ku wadaynaa, qaybintaasaa ku wadaynaa. Waxaa noo soo baxaa markaa laba labo ku dhufo iyo saddex shan ku dhufo oo laisku dhuftay. Qaabkan oo kale ayuu noogu qormi doonaa. Marka arday, waxaan dhahaynaa laba labo ku dhuf maxay noqonaysaa? Waa afar. Saddex shan ku dhuf maxay noqonaysaa? Waa 15. Markaa afar 15 ku dhuf maxay noo noqonaysaa? Afar 15 ku dhufo waxay noo noqonaysaa 60. Qaabkaas kale ku wadaynaa arday. Waxaan filaa inaad fahamteen. Example two aa noogu xiga arday. Example two maxaana la siiyey? Waxaana la dhahay soo hel lowest common multiple-ka uu leeyahay ama ay wadaagaan tirooyinka saddex, afar iyo 14, sanaha ugu yar ay wadaagaan. Qaybta labaad 12, 18 iyo 24, multiple-ka ama dhufsanayaasha ugu hooseeya ay wadaagaan. Waxaan dhahaynaa marka solution. Arday, waxaan dhahaynaa waxaan u raadinaynaa hab ah prime factorization. Markaa prime factorization u raadinayno, saddex saddex waxay ka mid tahay tirooyinka prime numberska ah, maxaa yeelay factorskeeda wuxuu noqonaa iyada dhan hal iyo saddex oo la isku dhuftay. Marka waxaan dhahaynaa saddex waxaa u qori karaa saddex lagu dhufto hal. Kan saasuu igu xalismay. Afar waxaa liiga rabaa inaad tiro prime oo la isku dhuftay u qoro. Afar waxaa ka imaada asal ahaan laba lagu dhuftay labo. Waxaa usii qori karaa marka laba lagu dhuftay labo, waxaa u qori karaa laba laba jibaaran. Mar kale arday, 14 waxaa liiga rabaa inaan u qoro prime factor ahaan ama prime factorization inaan ku sameeyo. Marka waxaa sameynaa 14 waxaa u qori karaa laba lagu dhuftay toddobo. Arday, waxaa sunaanaya laba waa prime number, toddobana waa prime number. Markaa laba lagu dhuftay toddoba ayay noqonaysaa iyadana. Marka arday, LCM-ka muxuu noo noqonaa? Waxaan dhahaynaa LCM-ka ay wadaagaan saddex ama multiple-ka ama dhufsanaha ugu hooseeya ee ka dhexeeya saddex, afar iyo 14 waxa uu noqonayaa laba la isku hirgeliyey oo afar ah oo lagu dhuftay saddex oo 12 ah oo lagu dhuftay toddoba oo 84 ah. Marka ardayda, intaa waxay noo noqonaysaa 84. Waxaan dhahaynaa wuxuu noqonayaa Waa lowest common multiple. Dhufsanaha ugu hooseeya ee wadaagaan saddexdaa tir ayaa wuxuu noqonayaa 84. Mar kale arday, qaybtii labaad ee ahayd maxaa ka dhexeeya ama multipleka ugu hooseeya wadaagaan 12, 18 iyo 24, ayadana waxaan u furfuraynaa prime factors oo laisku dhuftaa u qoraynaa. 12 waxaan u qori karnaa marka afar lagu dhufto saddex, soo maaha? Afar waxaa kasoo qaadanay labo lagu dhuftay labo, lagu sii dhuftay saddex. Labo lagu dhufto labo, arday, waxaa u qori karnaa laba laba jibaaran. Marka 12 waxaa dhahaynaa, maadaama ay ka imaado afar lagu dhuftay saddex, afarna u qornay prime number oo ah labo lagu dhuftay labo, 12 ama 12 oo dhan waxay noo noqonaysaa prime factorizationkeeda two square times three. 18 haddana u imaaneynaa. 18 maxay noo noqonaysaa? Waxaan dhahaynaa 18 waxaa u qori karnaa lix lagu dhuftay saddex, lixna waxaa u qori karnaa laba lagu dhuftay saddex. Marka maxaan dhahaynaa? Laba lagu dhuftay saddex maadaama ay noo noqonayso, saddex kusii dhufo, maxay noo noqonay? 18. Marka arday, waxaan dhahaynaa 18 markaa prime number ama prime factors laisku dhuftaa u qorayn, waxay noo noqonaysaa two times three oo la isku hirgareeyey. 24 ama 24 aa noo soo hartay. 24, arday, waxaa u qori karnaa eight times three. Eightna waxaa u qori karnaa, 24 waxaa u qori karnaa sideed lagu dhuftay saddex. Sideedna waxaa u qori karnaa labo lagu dhuftay labo lagu dhuftay labo, soo maa? Maadaama aan u qori karno saddex labaad oo laisku dhuftay sideed, waxaan dhahaynaa intaan waxay u taagan tahay sideed oo lagu dhuftay saddex, intaasaa 24 ah. Laakiin hadda waxaa u qornay prime factors oo laisku dhufta ahaan. Marka waxaan dhahaynaa 24 markaa prime factorization u sameyn, waxaa noo soo baxay two cube times three. Waxaa noo soo baxay laba saddex jibaaran oo lagu dhuftay saddex. Marka arday, waxaan dhahaynaa LCM-ka ama dhufsanaha ugu hooseeyay wadaagaan 12, 18 iyo 24 wuxuu noqonayaa laba saddex jibaaran oo lagu dhuftay saddex laba jibaaran, oo micnaheedu yahay multipleka ugu hooseeya wadaagaan waa sideed lagu dhuftay sagaal oo ah 72. Marka waxaan dhahaynaa arday, dhufsanaha ugu hooseeya ee wadaagaan 12, 18, 24 waxa uu noqonayaa 72. Ardayga, example three ee buugga waxa uuna siinayaa qaab ereyo ah ayaa loo qoray. Waxaa lagu dhahay three bells ring. Waxaa dhawaaqay saddex gambaleel. Waxa ay ku dhawaaqeen intervals ah 4, 6 iyo 9 second si isku xigxigta. Intervalkooda intaasuu ahaa, intii u dhexeysay waa 4, 6 iyo 9 second oo isxigxigta ay saddexdaas gambaleel ay dhawaaqeen. Intaa kadib, they start together. After what time will they next ring together? Maxay tahay waqtiga ku xiga oo ay yeeri doonaan gambaleelada? Goormay noqonaysaa? Adoo hore u qaadanaya intervalskii ay yeereen secondskaas. Marka waxaan dhahaynaa ardayda, solution LCM aan isticmaalaynaa ah 4, 6 iyo 9 LCM ka dhexeeya raadinaynaa ama dhufsanaha ugu hooseeya ay wadaagaan 4, 6 iyo 9. Arday, markaa meeshaana imaana, waxaa u qaybinaa labo. Afar iyo lix labo way u qaybsantaa, laakiin sagaal uma qaybsanto. Maxaa sameynaa marka? Afar labo u qayb, maxaa noo soo baxaayo? Waa labo. Lix labo u qayb, maxaa kuusoo bixi doono? Waa saddex. Sagaal labo uma qaybsanto, waxba uma qaybin, sagaal sideeda usoo celinay. Si fiican u fiiriya, koobabaa geliyey. Marka intaan hadda waa xalinay. Mar kale haddana labaa laba u qaybiyey, saddex waxba uma qaybinayo, sagaalna waxba uma qaybinayo. Maxaa yeele laba uma qaybsan, soo maaha? Hal laba laba u qayb waxay noo noqonaysaa hal. Saddex sideedii hore kusoo celiyey, sagaal sideedii hore kusoo celiyey. Qaybtaana saanay noogu dhamaatay. Marka maxaa sameynaa? Hal, saddex iyo sagaal maxaa ku sameynaa? Hal sidiisa usoo deji, laakiin saddex waxaa u qaybisaa, maxaa u qaybinaya hadda? Saddex u qaybi, waxay noo noqonaysaa hal. Haddana sagaal waxaa u qaybinaysaa saddex, ayadana maxay noo noqon doontaa? Saddexaa noo soo bixi doonto. Mar kale arday, hal iyo hal sidooda usoo dejinaa, laakiin saddex waxaa u qaybinaa saddexdan. Okay, saddex waxaa u qaybinaa saddexdan. Markaa saddex saddex u qaybi, waxaa noo soo bixi doono hal. Intaa maadaama aan haysto, LCM-ka muxuu noqon doonaa marka? Laba laba ku dhufo oo afar ah iyo saddex saddex ku dhufo oo sagaal ah. Afar sagaal ku dhufo maxay noqonaysaa ayadana? 36. Qaabkaas kale ku raadinaynaa iyadoo qoraal qaabkaana u sameyna ardayay, oo ah in lowest common multipleka ama dhufsanaha ugu hooseeya wadaagaan afar, lix iyo sagaal inuu yahay labo lagu dhuftay labo lagu dhuftay saddex lagu dhuftay saddex. Labo lagu dhufto labo waxaa u qori karnaa labo la isku hirgareeyey.
Saddex lagu dhufto saddexna waxaan u qori karnaa saddex la isku hirgareeyey. Marka labo la isku hirgareeyey dhehayna, macnaheedu waxaa waaye waxa uu noqonayaa afar lagu dhuftay saddex la isku hirgareeyeyna waa sagaal, oo ah afar sagaal ku dhufan waxay noo noqonaysaa 36. Marka waxaan dhahaynaa waxa ay haddana saddexdooda isla dhawaaqi doonaan 36 ilbiriqsi kadib ama 36 second kadib. Waxaan filaa ardayga inaad fahamteen kaana. Ardayga, waxaan soo gaarnay exercisekii cashirka. Ardayga, exerciseka cashirkan waxaa lagu diray waxaa qortaa LCM-ka ay wadaagaan tirooyinka soo socda. Kow, waxaa lagu siiyey 4 iyo 10, maxay wadaagaan? 8 iyo 10 maxay wadaagaan? 4 iyo 12, 6 iyo 9, 2, 3, 4 maxay wadaagaan? Intaasaa lagu siiyey ardayay. Waxaa sameyneysaan shantaa su-aal idinkoo adeegsanaya prime factorization, waxaa soo heshaan LCM kooda. Waxaan filayaa ardayga inaad idinkoo tusaalayaasha raacaya aad xalin doontaan kana jawaabi doontaan. Arday, waxaan soo gaarnay markaa gebagabadii cashirka. Arday, waxaanu qaadanay oo aanu weli ku jirnaa chapter 1, numbers and factors. Waxaanu maanta qaadanay cashirkii 12aad, lowest common multiple ama LCM.
Waxaan nahay waanada macalinka.